Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maanta waa Salaasa, waa 3da bisha saddexaad sanadka 2026-ka, waana 14-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1447. Soo dhawaada daawadayaal, mar walba waxaanu idinka dabageynaa ama aanu informationkeeda idinku siinaa xaaladda Bariga Dhexe halka ay marayso wakhtigan, maadaama oo wakhtigan ay ka jiraan dagaallo saameeyey adduunka oo dhan. Daawadayaal, maanta maalintii afraad ayaa la marayaa ee xaaladdan ay cakiran tahay. Xaaladduna sidii hore waa ay iska beddeshay. Hadallo badan oo ka soo yeedhay Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga iyo Ruushka oo isagu dadaal weyn ugu jira sidii ay dagaalkani ku qaboobi lahaa, xidhiidh badanna la sameeyey waddamada Khaliijka. Tani waxay u muuqataa in xaaladdu inay wakhtigan faraha ka baxday, sidii lagu joojin lahaana laysku dayayo dalalka qaar, balse Iiraan ay si toosa ugu tala gashay in ay ama iyana baaba'do, wax allaala iyo waxay baabi'in karaysana ay baabi'iso. Haddaba halkee xaal maraya? Marka koowaad daawadayaal, Maraykanku waxa uu soo saaray qoraal uu ugu digayo dadkiisa, waxaana wakhtigan ku sugan waddamo badan oo uu soo tahay, halkaasoo fariintani ay muujinayso in dagaalkani uu kusii fidi karo meelo badan. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka soo saartay waxaa loogu digay dadkeeda jooga dhammaan waddamadan aan idiin sheegi doono inay sida ugu dhaqsaha badan naftooda u badbaadiyaan ugana baxaan. Waxa ay sheegeen Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Suuriya, Imaaraadka Carabta, Lubnaan, Masar, Iiraan, Ciraaq. Israa'iil waxay sheegeen laba meelood, Gaza iyo West Bank, labadaaba in laga soo baxo, Jordan iyo Yeman. Intaaba waxay yidhaahdeen si deg dega dadka iyagu ha uga soo baxaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Intaas oo dal waxay u muuqataa in xaaladani ay ku fidi doonto. Adduunkii si weyn buu isu beddelay, xaaladda ganacsiga adduunkaa isbeddeshay, dhaqaalaha isbedelay, baqdintaa isbeddeshay. Waddamo iska baashaali jiray oo aan dhib arag baa maanta baqdin saacad walba ku seexanaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu kala qaboojiyo. Dhinaca Ingiriiska waxaynu ogeyn maalintii koowaad, 1dii Maarij, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriisku waa uu hadlay. Wuxuu yidhi diyaaradaha iyagu si toosa ayay u gelayaan dagaalka, waxaana qayb ka nahay isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil. Hadalkaa waxaa ka dambeeyey hadal kale oo odhanaya oo uu baarlamanka dalka Ingiriiska shalayto uu ka yidhi Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska, gelinkii dambe ee shalayto, hadalkaasoo dhammaan jawigii beddelay una eeg mid uu dhulka ku dhigay hadalkii maalintii hore u ahaa waxaanu garab ama gaashaan u nahay ama aanu qayb ka nahay dagaalka ay ku jiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Shalay waxa uu yidhi, "We are not joining with them, but we defend ourselves." Kama mid nihin buu yidhi isbahaysiga dagaalka kula jira Iiraan, laakiin waxaanu nahay dal isdifaacaya. Halkaa isbeddel ayaa ka soo baxay, waxayna u muuqataa in xaaladdu sidii la moodayay aanay noqonayn. Maxaan uga jeedaa sidii la moodayay aanay noqonayn? Iiraan waa la sahashaday markii hore, balse xaaladdu waxay noqotay Iiraan inaanay waxba u turaynin. Waxba u turayninna waxay gaadhaysaa adduunka oo dhan, iyana waxay ku talagelaysaa in la destroy gareeyo. Sidaa u muuqato, Iiraan wakhtigan waddamada Islaamka oo dhan waa ka go'doon. Turkigu waa ka badheeray inuu xuduuddiina ka xidhay, dadkii rayidka ahaa ee qaxayeyna la yidhi nooma soo geli kartaan. Dhinaca kale, Waddamada Khaliijka ee Turkigu uu ku dhadhowaan jiray ee uu lahaa waxaynu samaysanaynaa isbahaysi military oo aynu isku difaacayno wuu kaga baxay. Waxa uu tacsiyadeeyey hogaamiyihii Iiraan, waa idiin soo tacsiyadeynayaa buu yidhi. Waxaa ka soo baxday baqdin Turkiga ah inuu Iiraan lafihiisa uga baqay, isla markaana uu tacsi deg dega diray. Waddamadii Carabta ee uu ku wareegaalaysan jiray ee beenta u sheegi jiray ee odhan jiray anaa ma garanaysaa markay xaalad timaado idinla difaacayana, totally dhabarka ayuu soo jeediyey. Waa dabeecaddiisii ahayd inuu Falastiin ka dul ooyo, marka la yidhaha kaale wax ka qabana uu ka aamuso. Dadka Islaamka ah ayuu islaamnimada ku abuse gareeyaa Turkigu oo ku sasabtaa, waana tabta uu Soomaaliya maanta ku hayo ee uu danihiisa inuu kaga fushado doonayo, iyagana isaga dhigayo nin difaacaya. Shalayto waxa uu korsiiyey markab yar oo kuwa dagaalka ah oo uu yidhi oo uu isagu leeyahay oo calankiisa ka laalaado, oo xataa aan calan Soomaaliyeed la surin, isagoo xeebihii Soomaaliya jooga ayaa waxaa la yidhi waxaa la tababarayaa ciidankii badda ee Soomaaliya, halka innaga Jamhuuriyadda Somaliland ay maraakiibteeda dagaalka, ciidankeeda qaranka ee baddu uu ku tababarto oo uu saaran yahay. Tacsida Erdogan diray waxay muujinaysay in uu kaga baxay Khaliijka iyo waddamadii uu dhowaan ku dul wareegayey uu kaga baxay arrinkaas. Dowladaha Islaamka ee sida tooska ah ula saftay Israa'iil waxaa ka badheedhay Jordan oo iyadu dhexda u fadhida gantaalaha ay Iiraan dirayso ee dhinaca Israa'iil u socda. Gantaalo badan oo ku socday dhinaca Israa'iil ah Jordan baa soo riday. Iiraan uma yaraysanin inay Israa'iil saacaddii kasta ku garaacdo ugu yaraan 1000 xabadood oo gantaalo ah, balse ilaa iminka khasaarihii gaadhay Israa'iil aad buu yaryahay. Hubka casriga ah ee difaaca gantaalaha ee Maraykanka iyo sidoo kale dalka Jordan oo dhexda u fadhiya ayaa iyaguna difaaca qayb weyn ka qaatay. Ma jirto sida ay la rabeen Israa'iil wuxuma gaadhin. Iiraan waxay ku sii siqaysaa in ay aad iyo aad wakhtigan go'doon u sii gelayso. Waxaa taa u dheer in ay gudaha kaga kaceen dadkeedii. Siyaasadda qura Iiraan iminka ay cayaartay waxa weeye inay Shiicada iyo Sunnaha isku dirto. Dagaalka qura u hadhayna waxa weeyaan ama awoodda qura ay sii heli kartaa inay kiciso dagaal Sunni iyo Shiica ah. Dad badan oo Shiicada ah ayaa waxay mudaharaadda ka sameeyeen gudaha dalalka Khaliijka, burbur badan iyo khasaaro badanna waa ay geysteen, taasoo dhinaca Iiraan laga soo riixaya, halka gudaha Iiraan Shiicadii joogtay ay ka bannaanbaxayso kuna mudaharaadayso rajiimkan la riday oo ay ku faraxsan tahay. Siyaasadda Iiraan ee keliya imika sii ciyaaraysa waxa weeye in Sunniga iyo Shiicada la isku diro, halkaana dagaal kale oo uu kusii cimri dhereersado uu ka helo. Dadka reer Iiraan intooda badani iyaga ayaa difaac adag kaga jira in la difaaco rajiimka Iiraan. Waxay ku faraxsan yihiin in ay rajiimkaasi dhaco, isbeddel siyaasadeedna uu ka dhaco Iiraan. Waana sababta dad badan ay uga gaabsadeen inay Iiraan difaacaan, maadaama oo cidda keliya haddana ka hor imanaysa ay tahay isla Iiraan oo diidaysa inaad ka difaacdo ama aad u hadasho rajiimka Iiraan. Xaaladda Iiraan iyo difaaca iyo dagaalka ay bilowday ee ay waddamada Khaliijka ku bilowday runtii weli waa uu socdaa. Kuwa duqeymaha ugu badan ee iminka ay wadaana waxay ku socdaan saddex dal: Kuwait, Jordan iyo Qatar. Jordan waxay xigtaa dhinaca Israa'iil oo iyadu difaac adag bay kaga jirtaa inaan gantaalaha ku socda Israa'iil aanay dhaafin oo iyadu dhexda u fadhiisato. Balse Qatar iyo Kuwait xarumo military oo uu Maraykanku leeyahay ayaa ku yaala oo ay duqaynta la beegsanaysaa. Iiraan waxay bilowday markii hore inay goobaha militariga duqayso. Waxay ku xejisay inay goobaha ganacsiga, waa goobaha militariga ee ku yaala waddamada Khaliijka ayay duqaynta ku bilowday. Waxay ku xejisay goobaha ganacsiga ugu muhiimsan waddamada Khaliijka si ay ganacsigooda u curyaamiso.
Dagaalkii ugu dambe, duqaymihii ugu dambeeyey iminka ay qaadayna, waxay ku qaaday safaaradaha uu Maraykanku ku leeyahay waddamadaasi. Waana sababta Maraykanku iminka in uu dadkooda iyo safaaradahoodaba dhammaantood waddamada aan soo tiriyey ee dhowr iyo tobanka dal gaadhaya uu yidhi uga deg deg dadkaygu ha uga baxaan. Arrintu way isbeddeshay, waa sii daba dheeraanaysaa. Ra-iisul wasaarihii Ingiriisku waa arkayseen hadalkiisa, inkastoo Faransiiska iyo maxaa la yidhaahdaa Jarmalkuba ay dhaqaaqeen oo ay dagaalka qayb ka noqdeen, si guudna ay noqonayso waddamadii reer galbeedku dhammaanteed inay ku dhammaanayaan dagaalka, qaybna ka noqonayaan, halka Iiraan ay go'doonka keligeed tahay, waddamadii Islaamkana ay dhammaantood isku dirtay oo ay maanta cadow yihiin, mid qura oo difaacaysa ama qayb dhinacooda ka soo jeesanaysaana aanay jirin. Ruushka iyo Jaynaha ayuu filayey inay wax u qabtaan, labadiibana Ruushku isagu waxaabuu isku dayey inuu xaaladda dejiyo. Tani waa mid iga tan badan buu yidhi, waxaana uu go'aan ku qaatay inuu waddamada Khaliijka ayuu xidhiir badan la sameeyey, isagoo u sheegaya in aanu qayb ka noqon doonin duqaymaha ay Iiraan ku wado waddamada Khaliijka, sidoo kalena in aan hubkiisa lagu garaaci doonin waddamada Khaliijka, oo uu hub uu leeyahay oo Iiraan tegey aanay waddamada Khaliijka lagu garaaci doonin buu iyagana dhammaantood Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn intaba uu la hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaad halkaa ka akhrisan kartaa, daawadayaal, in isbeddelka dhacaya uu jaho kale u jihoomi doono, Iiraanna ay go'doonkaasi ay maanta isgelisay ku jirayso. Way sii wadaysaa dagaalka, duqaymo badanna way geysanaysaa, damage fara badanna way geysatay, dalal badanna maanta go'doon way ka dhigtay, laakiin intuu soconaya waxay noqonaysaa in iyadan la jilciyo, isbeddel weyn oo caalamka ahina uu dhaco. Waxaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan arkayey dadka Soomaalida oo jecel, kuwa Muqdishona ay jecel yihiin in Berbera la duqeeyo, qaar kale oo leh Jabuuti baa la duqeynayaana waa arkaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, meelaha waxaa ka jira rajiim Muqdisho, rajiim jecel in Somaliland la burburiyo ayaa jooga oo waxaa ku hadaaqaya, balse Somaliland waxba kama dhici doonaan insha Allah. Jabuuti waxaa jooga rajiim dadkiisa wax walba u soo jiidi karaa, laakiin lama jeclin ummadda walaalaha iyo reer Jabuuti in dhibaato iyo xagtin ay gaadho, lama jeclin. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in aan waxba arrinkaasi u soo jiidin. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle laydinka soo dhex qaadi karayo, waxba kama qabno oo keligii lasoo laalaadin karayo, laakiin in laydin duqeeyo raalli kama nihin, ma taageerayno, mana saboorsanin. Inta arrimahaa idinku lehna raalli kama yihi. Kolley anigoo dagaalka ugu badan rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle ku wada, haddana in Jabuuti la duqeeyo oo shacabkeeda maanta, maxaa la yidhaahdaa, bisha Ramadaan ku jira la waxyeeleeyo, raalli kama yihi. Waa walaalahay reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti waa walaalahay, laakiin rajiimkaasi in laga qabto, ama Maraykan ha ka qabto ama cid kale ha ka qabatee ama iyagoo iska qabtaane, in Ilaahay ka soo gaaro waa ugu ducaynaynaa. Inse wax laydin yeello, walaalayaal reer Jabuutiyow, raalli kama nihin. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa inaan arrintaas idin saamayn, maadaama uu base ku leeyahay Maraykanku. Waa dhici kartaa meelaha targetka inay noqoto, balse Ilahay waxaan idinka baryaynaa inuu idinka badbaadiyo. Daawadayaal, saaxiibayaal, Somaliland waa nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay nabadda iyo sharafta iyo karaamada kusii noolaato ummadda reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay, meelaad joogtaanba, Ramadaan mubaarak walaalayaal. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Maanta waa Salaasa ah, 14-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sanadka 1447. Sidoo kale waa 3da bisha saddexaad, sanadka 2026. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24 oo si joogto ah xaaladaha taagan idinla socodsiin doona. Mawduucan mawduuca ku xiga, daawadayaal, waxaan kusoo casumi doonaa aqoon-yahanka Somaliland kuwa aan ugu rajaynayo ugu aqoonta badan, insha Allah, xaaladaha taaganna inala Ee qaada dhigi doona, insha Allah, si aynu mar walba daqiiqad daqiiqad ula soconno waxaa adduunka ka jira ee ina saamaynaya. Markale intaan hawada ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.